Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa saaka waxa uu ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo barqanimadii maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaas uu kula kulmayo madaxda waddanka Kenya, isagoo oo kala hadlaya sidii maamulkiisa looga gacan sii lahaa in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka. Haddaba warkan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana madaxweynaha oo saaki ka baxay magaalada Kismaayo safarkiisa ku wehelinaya qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland iyo saraakiil ka socota madaxtooyada maamulka Jubbaland. Safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa salka ku haya laba arrin oo kale ah xal u raadinta xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo kulamo uu la qaadanayo madaxda sare ee dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu madaxda sare ee dalka Kenya uu kala hadlo arrimaha ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in ay ciidamada Kenya ay qayb ka noqdaan howlgallo lagu xoraynayo gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe oo iminka gacanta maamulka Jubbaland ka maqan. Sidoo kale kulamadan ayaa la filayaa in looga hadlo go'doonka saaran maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xalinta khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa safarkan Kenya uu ku tegey waxa uu noqonayaa safarkiisii ugu horreeyey kadib doorashadii dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Kenya ayaa si dhow ah u taageerto maamulka Axmed Madoobe, waxaana xafladiisa caleemasaarka ay u soo dirtay wafdi culus oo yimid magaalada Kismaayo, islamarkaana jebiyey xayiraadda dhinaca hawada ah oo ay dowladda dhexe saartay dulimaadyada magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad waxa ay marsiinayaan sharciga shirkadaha ee Company Law, kaas oo ay soo diyaarisay xukuumadda Soomaaliya ayna soo ansixiyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada Golaha Shacabka. Sharcigan oo ah midkii xakameyn lahaa shirkadaha iyo hay-adaha sida sharci darada ah dalka kaga howlgala ayaa mudanayaasha Aqalka Sare waxa ay ka doodayaan maalintii labaad. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ka hor sheegay in ay xukuumadda ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto shirkadaha ajnabiga ah ee sida sharci darada ah dalka kaga howlgala. Wasiirku waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka howlgalaan shirkado badan oo qaab aan sharci ahayn dalka ku jooga.
Markana gobolka Nugaal, qoys xoolo dhaqato ah oo ku nool tuulada la yidhaahdo Yoombees oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in cid aanayba arkayn oo xoolahooda gowracayso. Qoysku waxaa kaloo ay sheegeen in marka la gaaro salaada maqrib lala dhacayo gurigooda dhagxaan ee aanay garanayn halka ay ka imaanayso. Haddaba warbixin arrintan ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Deegaanka Yoombays oo ka mid a deegaanada ku yaalla gobolka Nugaal waxaa ka taagan arrin mucjisa oo nooceeda aan horay loogu arag dhulka ay Soomaalida degto. Arrinta mucjisada iyo layaabka ku noqotay dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Nugaal waxa ay tahay in 3 maalmood oo xiriira deegaanka Yoombays lagu arkayo in xoolo ay leeyihiin mid ka mida dadka reer guuraaga ah ee halkaasi ku dhaqan la arkayo xoolaha oo la biraynayo, cidda biraynaysana aan la arag, taasi oo fajac la noqotay qoyska iyo dadka deegaanka ku dhaqan. Waxyaabaha kale ee dadku ay la yaabeen waxaa ka mid ah candhada xoolaha oo la jarjarayo. Cabdiweli oo ah ninka arrinka mucjisada ay haysato ayaa warbaahinta u sheegay in ay u muuqanayso xilligan laba neef oo la gowracayo, waxaase uu codsaday in Alla loo baryo si mucjisada uu Rabbi kaga dulqaado.
Xaaladaas waxaa ka mid a xoolaha oo la ood qaadayo, iyaga oo qayb ka mida la birbiraynayo, wax noocaasa baa ka mid a, ma garan. Wallahi niyo cidda biraynaysa anigu ma sheegi karo, kulley waxaan u jeeda maaha, ma garan. Neefka isagoo biraysanna waan arkayaa, isagoo fargalayo biraysan baa kii igu dhawaa, isagoo fargalaya baa la soo istaagay. Waxaa lagu biraynayaa awal wax lagu biraynayey waxaan u qabay wax iska milan laahiya, laakiin saakay midiyihii baan arkay lagu biraynayey. Midi caadi oo reerku leeyahay baa lagu biraynayaa ariga. Maye, cid loo jeeda maaha, cid loo jeeda maaha. Neefkii waa fargelayaa, mididii baa ag taalla, dhiiggii baa soconaya, wax bireeyana uma jeedo. Reerka qur-aan badan baa la saaray, adigu habeen hore iyo shalay iyo xalay intaa afar wadaad baa la joogay. Awal arigu neef neef buu ahaa, neef neef baa loo biraynaya, ma garan. Arigaa neef neef buu markii hore buu u baxayay, ma garan. Waxaa kale oo jirtay riyaha irmaankaa oo naasaha la jarayo. Isbedel mayo, wax soo cuslaada maahana, isbedel maanu darin, waayo xalay wixii ka horreeyay arrintu way roonayd, neef neef buu arigu u baxayey, riyahaasaa la naasa jarayey, laakiin arigii maanta wuxuu noqday laba labo iyo saddex saddex iyo buu noqday, ma garan.
Ka kale dadkii tagay goobta oo xiriir la sameeyey warbaahintu waxa ay sheegeen in indhahoodu ay ku arkeen wax aysan weligood maqal ama indhaha aysan saarin, waxayna sheegeen in ay dul istaageen mucjiso u laabnayd. Waa markii ugu horraysay ee dhacda nooceeda ah lagu arko mid ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto.
Waad mahadsan tahay, Cumar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday xubno Al-Shabaab ah oo qarax ismiidaamin ah ka fulin rabay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba nin oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale labada nin oo maxkamadda kiiskooda shalay dhegaysatay ayaa waxaa lagu xukumay xabsidaayin, waxaana lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay qaraxyo ka geystaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan iyo Cali Dubad Nuurasiyaad ayay maxkamadda ku xukuntay xabsidaayin. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal: 1, Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 23 jir ah, ina Bishaaro Cali Xasan, ku dhashay Saakow. 2, Cali Dhubad Nuure Siyaad, 46 jir ah, ina Maryam Faarax Cabdulle, ku dhashay Galguduud, kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo sahminta. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, dukumiintida ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray labada eedaysane. 2, taleefanadii ay ku wada xidhiirayeen labada eedaysane. 3, jaakadkii qaraxa lagu soo diyaariyey oo uu xirnaa eedaysanaha koowaad. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan, 2, dembiile Shabaab Cali Dhubad Nuure Siyaad ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'in.
Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkii dambe waxay ku sugnaayeen deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana xukunno kala duwan ku riday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Markanna haddii aynu eegno dalka Jabuuti, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in muddo 4 maalina oo dalkaasi ay ka da'ayaan roob dabaylo iyo daadad wata, waxaana roobkaasi ilaa hadda lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen 8 ruux oo dadka magaalada Jabuuti ku nool ka mid a. Dadka qaarkood ayaa iyaguna waxay ka barakaceen guryahoodii. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya roob xoog leh oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Roobka da'ayay ayaa geystay khasaare kala duwan, kuwaas oo haatan saameynta uu reebay la dareemayo. Inta la xaqiijiyey, 8 ruux ayaa geeriyootay, kuwaas oo ka mid ah dadkii deganaa magaalada caasimadda u ah dalka Jabuuti ee Jabuuti. Waxaa sidoo kale xusid mudan in roobkii xoogganaa ee ka da'ay Jabuuti uu waddooyinka magaalada ku reebay biyo, halka waddooyinka qaarna uu burbur u geystay. Dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Jabuuti ee khasaaraha ka soo gaaray roobkii da'ayay oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday xukuumadda in wax loo qabto.
Reerkii hooyiyaan keenay gebi, ma garatay? Markaa dee dhibaataan haysa oo aqalkii baa naga buuxsamay, wax naloo qabana weli hadda ma arkaano, waxba ma hayno. Dee waxaan weydiisanaa marka madaxweyne inuu soo gargaaro oo dadka wax u keeno, ilaahay hadduu khayraa siiye noo yimaadaan oo wax nala eegaan.
Waa soo qaxno, aqalka nagu buuxsamay, way waxba looma keeni weli. Ilaahay baa gara, waxba lanooma sheegin. Ayaan kasoo qaadanaya kuduraaxad yaran ku jiibsano.
Waxaan ka ahay, waxaan ahay reer Kaartiseed baan ahay. Xaafadaha biyaha weyne ay saameeyeen ay daadadku galeen ayaan ka mid ahay. Saakaana la soo qaaday, waxaana la keenay liiseegan leer baana la keenay, dugsiga waxbarashana la keenay. Dee weli waxba ma hayno. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddayadii inayna soo garab joogsato oy wax nala qabato oy guryahayagii eegto oy meelna dhigtaan. Ka codsanaynaa dowladdeedii, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa. Waxaanu ka codsanaynaa inayna soo garab joogsadaan. Weli hadda ilaa waxna loo qabtay haba yaraatee ma jirto.
Waxaa xusud mudan in wadamo ku yaala bariga Afrika uu ka da'ay roob xoogan oo dabeelo wata, kuwaas oo daadadkii ka dhashay ay ka barakaceen dadkii deganaa magaalooyinka saameynta uu ku reebay roobkii da'ay.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa muddo kordhin waxa ay u sameeyeen Golaha Wakiilada Somaliland, halka iyaguna muddo xilheyntoodu ay kordhiyeen. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Golaha Guurtida Somaliland oo fadhigoodii maanta ku yeeshay aqalka ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxa ay 2 sano oo muddo kordhina u sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada oo doorashadooda lagu bedelayo la qabanayay 12-ka bisha 12aad ee sanadkan 2019-ka.
Xildhibaanada golaha guurtida ayaa sheegay in doorashadaasi ay ku qaban karaan komishanka cusub ee hadda lasoo ansixiyey 2021-ka. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in komishanka cusub ay howlo badan u yaalaan, ayna arrintaasi u kordhiyeen. Golaha guurtida ayaa iyaguna waxa ay kororsadeen muddo 3 sano ah, taasi oo doorashadooda la qaban doono sanadka 2022-ka. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay isku raaceen, islamarkaana 72 xildhibaan oo kasoo xaadiray fadhigii saaku oo ay u ansixiyeen in 2 sano lagu kordhiyo golaha wakiilada Somaliland muddada ay joogaan. Waa markii shanaad ee loo kordhiyo golaha wakiilada Somaliland, iyadoo la doortay sanadkii 2005-ta, waxaana xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay ku guuldaraysteen inay qabtaan doorashada golaha wakiilada Somaliland oo muddo dhaaf ah. Dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa aada uga soo horjeestay falka ay ku kaceen golaha guurtida Somaliland, kuwaasi oo ku sheegay in golo fadhiida islamarkaana aan xukuumadda la xisaabtamayn ay u kordhiyeen wakhtiga. Dadku waxa ay sheegeen in ay qaan gaadheen dad.